Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Maxamuud Cabdinuur Beehani, ayaa maanta ka qayb galay olole nadaafadeed oo lagu xuseeyey Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka Adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taasi oo sanadkani halkudhigeedu ahaa maareynta qashinka caagaga iyo bacaha. Ololahani waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedka khayraadka dabiiciga ah iyo dhirta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, ururada dhalinyarada, haweenka, shirkadda nadaafadda ee Wamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdixakiim Kadiye, la taliyaha wasaaradda ee arrimaha deegaanka, uu horreyntii goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay bacaha iyo caagaga ay u leeyihiin deegaanka.
Waxay da'dooda gaartaa 500 oo sano. Haddii aan dhulka dhigno hadda maanta 2025-ta, 2023 sano kuma jirno, 2523 haddaan Calanley haddii bacda maanta lagu tuuro, isla sideedii bay ahaanaysaa. Wax baaba'aya ma aha horta bacda, wax baaba'aya maaha caagadaha, wax baaba'aya maaha, soo ma garan? Marka waxaana la yidhaahdaa marka ugu horreysa ee bac la sameeyo 1862-dii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey nin la dhihi jiray Alexander Barker baa sameeyey. Marka dadku adduunku markay arkeen dhibaatada bacda ama caagadaha ay leeyihiin, way ka guureen, qaarna waybay joojiyeenba bacdan. Sida Kenya oo kale bacdan lagama isticmaalo, annaga hadda aan isticmaalno. Marka hadda 2 sano ka hor bay madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo saaray dikreeto lagu joojinayo bacda, lagu joojinayo ayuu soo saaray.
Guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Calanley, Isaaq Maxamed Cabdi, oo ka hadlay munaasabadani ayaa wasaaradda ka codsaday in aan loo daneynin ganacsatada ee loo daneeyo dadka iyo deegaanka oo go'aan laga gaaro isticmaalka bacaha balaastiga ah.
Maanta aad sifaynaysaa, maanta markaad sifaysid, berri waa halkeedii. Wax daba go'ay ma aha, wax meel ku eg ma aha. Waxaan codsanaynaa wasaaradaha dhammaan Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa horta bacda in go'aan laga gaaro, ganacsato aan loo daneeyo, dadweynaha loo daneeyo oo dadka Soomaaliyeed loo daneeyo. Ka soo qaad Puntland, wax bacd ma laha. Waxaa lagu adeegtaa shaygii ugu horreeyey Soomaaliya loogu adeegi jiray yaa loogu adeegtaa. Wax baca baalka xoolaha ay cunayn ma laha, wax suuq ka yeela ma laha, wax badda yeela ma laha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Xuseen Macalin Cali, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadani ayaa ka hadlay dhibaatada ay bacda deegaanka u leedahay bad iyo bari iyo noolaha ku nool deegaanka, isaga oo ka sheekeeyey dhaqamadii hore ee waxtarka u lahaa deegaanka ee bulshada Soomaaliyeed.
Marka shay oo annaga aan contribute garaynayno oo aan annaga keenayno, hadduu intii deegaanka uu ku saleysnaaba uu baabi'inayo, waxaa muhiimad ah in marka in la isku duumaado, lagana hortaga oo la xadido dhibaatada ay keensanaysa. Marka hawada waxay uga qayb qaadanaysaa inay xumeyso neefka ee qoorta u gasha, way dilaysaa. Qofka bini aadamka haddii 5 minutes bac qoorta looga xiro, waa naftay ka qaadaysaa, wuu dhimanaya. Hadday biyaha gasho, wixii ku noolaa kalluunkii way saameynaysaa. Hadday dhulka ku dhacdo, breathing systemkii iyo wixii dhan ay haleynaysaa. Marka dhibaato waxay keenaysaa oo aan baaxadeed aad u weyn tahay. Xoolihii cuna waxaa waaye ma koraan, waa ku dhimanayaan, aruuf bay noqdaan la yirahdaa, gadaal bay u weynaadaan, calooshay ka weynaadaan, waana u dhintaan marka ugu dambeysa. Neefka cunana wax taya uu leeyahay ma laha. Carcinogens waxa la leeyahay plastigan qofkii biyo ku cabo ama ku noolaada inay kansar keenaan laga yaabaa. Dadkeena maanta cudurrada kansarka waa kusoo badanaya, laakiin waxa ugu weyn oo cause garaynaya ma garanayaan, mana ku baraarugsana. Waa bacahan wax ku jira la isticmaalaya waay. Sababto anaga waxaan u malayn inay nadiif yihiin, laakiin waxyaaba isha aysan qabanaynin oo ayada ka soo go'e aa qofka uu cabaya. Wixii calooshiina ma shiidi karta, acidkiina ma shiidi karaan. Marka cudurro waaweyn ayay keentaa bacyahan. Marka waxaa la rabaa inaan marka saddex shay isticmaalno inaan bacyahan maareyno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Maxamuud Cali Nuur Beehani, oo gabagabadii kulankani soo xiray ayaa uga mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha kulankani, isaga oo carabka ku adkeeyey halista bacda iyo sida ay muhiim u tahay in loo wada istaago wax ka qabashada bacaha.
Halis bay nagu haysaa bacdaas. Anu wada gurmanna, anu istaagna. Calanley iyo xeebta keliya ma ahan, baadiyahay gaartay, webiyaday gaartay, badahay gaartay. Badaha aargoostada ku dhali jirtay xataa dhagaxa ay ku dhashaa aargoosatada xataa waa naga guurtay.
Bacdaa isku alxaantay dhagaxii ay aargoostada geli jirtay, ay ku dhali jirtay. Marka kalluunkii iyo aargoosatadii iyo wixii oo dhan bay fidnaysay, miyi iyo magaalo ay nagu saamaysay. Wasaaradda aad bay inkugu mahad celinaysaa maanta kasoo qaybgalka shirka aad kala soo qayb gasheen. Wasaaradda waaxdeeda ka soo shaqaysay barnaamijkaana aad bay iyagana u mahadsan yihiin.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.